Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Azerbaijan iyo Armenia, Ruushka oo militarigiisa diyaariyey, Faransiiska oo Armenia taageeray, Turkiga oo u sheegay isaguna Azerbaijan in aysan werwerin, iyo weliba warar kale iyo wacaalo xoogan. Daawadashana qiimaha leh warbixinaha ku saabsan dagaalkaasi. Jabaan oo iyaduna ku dhawaaqday dhismaha militarigii ugu badnaa iyo khatar kasoo food saartay dalal kale oo sheegeen hubkii ugu badnaa iyo qalabkii ugu badnaa oo ay soo saareen. Malaayiin Soomaaliya oo la sheegay inay cunto la'aan daran soo wajahday, iyo sidoo kale diyaaradii Boeing 737 Max oo markii ugu horeysay intii la fadhiisiyey hawada dib u gashay iyo waxaa lagala kulmay. Madaxweynaha Kenya oo isaguna halis siyaasadeed ku jira iyo 2 toddobaad oo loo qabtay inuu ku xaliyo muranka Soomaaliya. Islaam nacaybka oo isaguna Britain kusii badanaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan dabaashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 1-dii bishii Oktoobar, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiya daawadayaashana qiimaha leh qaybtan waa qaybtii koowaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Mareykanka ayaa lagaga dhawaaqay in ay dib sixid lagu sameeyey ama dib looga jaray lacagtii horey oo ansixiyeen aqalka Koongareeska ay ugu talagaleen dadka in lagu caawiyo. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, haweeneyda yidhaahda Nancy Pelosi, ayaa sheegtay in laga jaray lacagtii lacag gaadhaysa 1 trilyan iyo 200 oo bilyan oo dollar, sida qorshihii horey ee loo yaqaanay HEROES Act, kaasoo laisku mari waayey. Haatan ay ogolaadeen inay lacagta kusoo cayimaan kusoo celiyaan 2.2 trilyan. Sidaasi waxaa sheegay markaasi afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanka. Bishii May ayaa xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ansixiyey qorshaha loo yaqaano HEROES Act oo ay ku ansixiyeen 3.4 trilyan, taasoo ay dhagaha ka qabsadeen islamarkaana ay dhagaha ka furaysteen xisbiga Senadka ee awoodda badan ee aqalka xisbiga Jamhuuriga uga jira. Waxaana haatan ay sheegeen in arrintan ay muujinayso inay sida ay u doonayaan xisbiga Dimuqraadiga in xal laga gaadho, sidaa daraadeedna ay lacagtii ay celiyeen ku dhowaad marka saddex loo qaybiyo hal meel. Sidaas waxaa ku sheegeen in qorshahan cusub ay ugu talagaleen in lacagtana loo kala qaybiyo, lacag toos loo siiyo dadka Mareykanka ee u baahan, iyo sidoo kale mid lagu bixiyo dadka shaqo la'aanta noqday, kuwo la siinayo gobolada iyo magaalooyinka, iyo mid la siinayo ama lagu taageerayo ganacsiyada yaryar, qaar kale oo lagu taageerayo shirkadaha dhinaca duulimaadyada iyo waxbarashada caruurta iyo kuwo kale. Haddaba afhayeenka baarlamaanka ayaa warmartiyada soo saartay waxay ku faahfaahisay qaabka ay u doonayaan lacagtan ay noqoto. Waxay sheegtay inay doonayaan in shakhsiyaadka Mareykanka u qalma dhammaantood loo diro $1,200 oo loogu talagalay inay noqoto lacag toosa oo dambe oo la siiyo, iyo sidoo kale in caruurta yaryar ee iyaguna aan shaqaysan ee yaryar ee caydiga ah la siiyo $500 calaa qof, iyo in $600 dib loogu furo dadka shaqa la'aanta kuwaasoo loo cusboonaysiiyo ilaa iyo inta laga gaadhayo bisha January baa layidhi ee horaanta sanadka 2021. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in qorshaha lacagta balaayiin doolar gaadhaya iyagana lagu khasiri doono magaalooyinka iyo gobolada oo loola jeedo maamul goboleedada. Waxaana la sheegay in lacagtaasi noqon doonto qoondada ugu ballaaran ee cid la siiyo. 436 bilyan oo dollar ayay sheegeen in lala gaadho magaalooyinka sida weyn xanuunka u taabtay iyo gobolada iyaguna u baahan qadiyad. Dhanka kalena waxay sheegeen in barnaamijka loo yaqaano isaguna barnaamijka ganacsiga taageeradiisa, gaar ahaan barnaamijka The Paycheck Protection Program ee PPP loo yaqaano, ayay sheegeen in isaguna uu noqon doono qeyb libaax leh mid laga siiyo, halka sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in diyaaradaha duulimaadka iyo shirkadaha waaweyn laga caawin doono in la kaabo shaqada ay qabtaan dadka shaqaalaha ah iyo in lacagtoodii dib loo siiyo. Sidoo kale waxay sheegeen in dhinaca waxbarashada iyo caruurta ayagana qeyb weyn laga qaato, 57 bilyan lagu taageero qoysaska iyo waxaa layidhi caruurta, iyo weliba 225 bilyan oo waxbarashada caruurta iyo kobacooda kor loo qaadayo, maadaama iskuuladii aan lagu noqon si rasmi ah. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dabayshana qiimaha leh qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa inoo soo socda daawadayaal, fari kama qodne. Haatan aynu fiirino shirkadda Boeing. Shirkadda Boeing ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dib u kicisay islamarkaana hawada ay gelisay diyaaradii la fadhiisay 737 Max la odhan jiray, taasoo diyaaradadeedu ay dhacday muddo 6 bilood gudaheeda laba jeer, kadib markii midna ay ku dhacday ku burburtay dalka Indonesia, turkalena ay ku dhacday dalka Ethiopia. Haatan warmurtiyeed ay soo saartay hay-adda dhinaca u qaabilsan badqabka hawada ee dalka Mareykanka ee the US Federal Aviation Administration FAA loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradda Boeing 737 markii ugu horeysay muddo sanad iyo jarjara ay dib loo kiciyey. Madaxa guud ama maamulaha guud ee shirkadda dhinaca badqabka ka shaqeysa maamusha hawada ee dalka Mareykanka FAA, Stephen Dickson, ayaa diyaaradda ka mid ahaa dadkii fuulay, wuxuuna fadhiyey kursiga ku xiga kursiga duuliyaha, taasoo muujinaysa inuu asaguna leeyahay khibradda duulinimada.
oo loogu talagalay in uu qayb ka noqdo. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubno ka socda waaxda militariga dalka Mareykanka oo khubro ah oo dhinaca ciidanka cirka dalka Mareykanka iyaguna ay diyaaradda ay dul joogeen oo ay ku jireen, iyo xubno ka socda diyaaradda Delta Airlines oo iyaguna qayb ka qaadanayay markaas indhaindhaynta diyaaradda habsami socodkeeda duulasa. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in la arkayay iyada oo sameynaysa duulimaad la yaab leh, waxaana ay ka duushay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Seattle, Washington, gobolka Washington ee galbeedka dalka Mareykanka, waxaana duuliyaha lagu amray in uu sameeyo xawaaraha xooggan kadib markii diyaaraddu ay gashay halka loogu talagalay in diyaaraddu ku xawaaroodaan ugu yaraan 15,000 fiidhi ama cagood oo cirka ah. Waxaana sidoo kale la arkaya iyadoo speedkana kor loo qaadayo ama xawliga diyaaradda. Waxaa sidoo kale mar walba la xukumayay in diyaaradda marna la tuso bal in la amro oo la celceliyo, marna jawiga hoose lagu soo celiyo, taasoo ka mid baa layidhi qadiyadda markaasi la eegayay. Sida uu ku soo waramayo website-ka caalamiga ah ee arrimaha qaadaadhiga ee Flight Radar 24 la yidhaahdo, waxa uu sheegay in diyaaraddu ay u socotay ama u dhaqaaqday dhinaca bari ee aagga Cascade Range la yidhaahdo ee bartamaha gobolka Washington State, kadibna la arkayay diyaaradda oo ku socota habsami socodka loogu talagalay diyaaraduhu inay cararaan marka ay hawada sare u baxaan, taasoo ay noqonayso waraaq oo kale diyaaraddu, kadib markii duuliyaha lagu amray in uu speedka kordhiyo, islamarkaana maamulka diyaaradda oo dhan uu kala wareego qaabka loo yaqaano markaas MCAS, oo la sheegay inuu ahaa isagu kan masiibada weyn haleelsiiyey diyaaradda. Waxaa loo sheegay in qaabka MCAS-ka laga qaado awoodda oo dhan, islamarkaana marna lagu amro inuu qabto awoodda, marna lagala soo wareego, taasoo la tababarayay ama la tusayay in uusan haba yaraatee uusan la wareegin maamulka. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in cilada ugu weyn ay ahayd in hulaaq sheegayaasha ay sheegaan baa layidhi fariin khaldan, iyo in uu MCAS-ku uu diyaaradda hoos u wado oo dhulka kusii wado, taasoo ay mamnuuc tahay in diyaaradda hoos loo soo celiyo ilaa iyo in uu maamuluhu diyaaradda saas yeela mooyaan. Waana taa ta keentay burburka in diyaaradda la xakamey kari weydo oo kadibna ay afka ciidda darsato. Haatan madaxa guud ee dhinaca isaguna u qaabilsan maamulka ee dhinaca hay'adda la Boeing ama shirkadda Boeing ayaa ku tanaaday in shirkaddu ay soo celisay diyaaradda, islamarkaana wuxuu sheegay in awoodda oo dhan iyo go'aanka oo dhan laga sugi doono dowladda Mareykanka. Guddiga dhinaca maamulka u qaabilsan aqalka Kongareeska dalka Mareykanka ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin in shuruucda cusub ay meel mariyeen, taasoo loo sameeyey in diyaarad kasta oo cusub la mariyo imtixaankii ugu darnaa ay haatan kasoo dhalaali doonto. Haatanna waxaa la sheegayaa in shirkadan lala socon doono waxa ay la shartimaado. Hagaag daawashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka qodobo warbixino waaweyn ee dagaalka dhinaca isaguna Azerbaijan iyo dalalka maadaama uu trabeel yahay. Daawadayaashana qiimaha waxaan rabaa inaan mid iyo laba idinka dabageeyo, isla markaana qodobadoo dhan uu dhextaal warka u noqdo. Dowladda dalka Armenia ayaa waxa ay sheegtay in ay hayso caddayn ku saabsan in diyaaradeedii nooca suug ahayd ay soo riday dowladda dalkaasi Turkigu, iyagoo soo bandhigay agabka ka hadhay ama haraadiga diyaaraddii la burburiyey. Waxayna sheegeen in diyaaradda ka tamar roonaatay ee burburisay ay tahay F-16, balse dowladda dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in ay arrintaasi been tahay oo diyaaradda ay soo rideen ciidamada Azerbaijan, balse aysan soo rideen ciidamada Turkiga, oo diyaaradoodu ay roorsatay kadibna ay diyaaradda intay ka roonaatay gantaal dusha kaga keentay. Si kastaba ha noqotee, Azerbaijan waxa ay sidoo kale iyaduna soo bandhigtay dadkii ugu badnaa, maskartii ugu badnaa oo ka laysay ciidanka dalkaasi Armenia. Xasuuq baahsan ayaa sheegtay inay u geysteen ciidanka dalkaasi Armenia. 2,300 oo askari ayaanu ka dhignay wax la dilay, wax la qabtay iyo wax dhaawaca, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ay soo saartay. Azerbaijan warmurtiyeedka ay soo saartay waxaa loo soo gudbiyey warbaahinaha dunida oo dhan, waxaana loo sheegay in dowladda dalkaasi waxa alaale wixii maxaabiis ay qabato ay si wacan ula dhaqmi doonto. Waxay sheegayaan in sidoo kale ay burburisay 130 taangi, ay sidoo kalena ay ka burburisay 25 sistamka difaaca oo meela yaalay, iyo in ay sidoo kale qabsatay 50 ama ay dumisay 50 meelood oo hubka lagu kaydiyo, gaar ahaan agabka iyo saanada, iyo qoryihii ugu badnaa ee iyaguna ah kuwa la jiido oo 55 ah oo ay dhulka la sintay. Dowladda dalkaasi Azerbaijan waxay sidoo kale sheegtay in ay burburkan u noqon doonto cashar yar ayay ku tilmaameen oo kooban, taasoo Azerbaijan ay tahay in laga barto ayay yiraahdeen oo ay Armenia ku qudro qaadato. Farikama qodna ee haatanna Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa hay'adaha dhinaca Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntooyinka iyo weliba beeraha waxay ku dhawaaqeen in dad gaadhaya 2,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay soo wajihi doonto cunto yaraan sanadka 2020 marka la gaadho bisha December.
Waxay sheegeen in arrintan ay imaan karto ay ka timid ayaa la dhibaatooyin waaweyn oo dalka ka dhacay, oo kamid tahay dalagii dalka oo yaraaday iyo wax soo saarkii beeraha oo licmay, xanuunka COVID-19 ama faafaha daran oo dalka dhibaateeyey, dhaqaalihiisa waxyeelo weyn u geystay, iyo sidoo kale waxay ku tilmaameen nafaqo darraha carruurta. Hay'adda loo yaqaano The Food Security and Nutrition Unit FSNAU ayaa waxay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya iyo dalka dadka Soomaaliyeedba u baahan yihiin garab istaag, ay yiraahdeen. Hay'adda dhinaca beeraha ee Qaramada Midoobay, The Food and Agriculture Organization FAO loo soo gaabiyo, ayaa iyadana waxay sheegtay in caruur gaadhaysa 849,900 oo qof oo caruura ay oo da-doodu ka yartahay 5 jir ay u baahnaa doonaan in nafaqo la siiyo laga bilaabo bisha Oktoobar ilaa iyo December. Wax cunto yaraan aada u weyn ayaa dalka laga rajeynayaa, taasoo ay dhalisay ayaa la dhibaatooyin waaweyn oo dalka gaadhay. Waxay sheegtay in roobabkii guga ee di'i jiray koonfurta Soomaaliya ka di'i jiray la waayey sanadkii ugu dambeeyey ama bishii May ilaa iyo bishii Abriil bilaaba jiray. Waxayna sheegeen in ay hoos aada ugu dhacday wax soo saarka dalagyada beeraha oo ay gaadhay oo keliya 74,000 oo tan oo keliya. Waxayna sheegeen in 40% ay ka yartahay wax soo saarkii guga uu dhali jiray tan iyo sanadkii 1995-tii ilaa 2019-kii oo 2020-kana aada u liicmay, ay yidhaahdeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa se aaminsan inta badan hay'aduhu ay ku quraabtaan magaca Soomaaliyeed, balse aysan waxba u qaban, oo ay tahay sheekadu qawda maqashay waxna u qabane. Qaybta labaad ee daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dowladda daqiiqatay.